Odaygu mar hadduu iskala bixiyo, ilan waa Rabadaana, mar hadduu odaygu iskala bixiyo. Soo dhawaada. Ha, iminka umaan afurnoonu maqribkiina tukanay, iminkaanu cishaagi waxaa iga hadhay 20 minut, 20kaasaan ka gaadhsiinaya. Sidii aanu laabkacayay ladi waaye jiidhkowo. Arabow, caqligu ha idin shaqeeyo. Arabow, caqligu ha idin shaqeeyo. Waryaalahan tolkayga qaaliga ah, Arab iyo albaabada adag, waa bal soo dhawaada. Al Axmed Ibraahim Boorama igu soo horreeyey, saaxiibkay.
Here's what I found.
Maxaad ku hadashay? Ogar dembigayga baa halkana ku xidha. Soo dhawaada waryaalahan. Arabow, horta Ilaahay ma ka baqaysaa? In adeero, anu waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Run baan idiin sheegaya. War Garxajis baan ku dhilaa, Habar Awal baan ku dhila, wuxuu waa tolkay. Laakiin marka aan runta idinkala hadlayo ama aan xaqiiqda idinkala hadlayaan idiin sheegaya. Arab badan waxay lahaayeen mashiin yar baa la keenay, maxa yar baa la keenay, hinini dhaq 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 dhaq. Horta ninka wax yar ku keenay wax weyna ku keena, Arabo. Waaya, caawa mashiinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartu u harsan tahay, mashiinkaa yar Balligubadla keenay, hadduu doono macal ha yaraadee, run baan idiin sheegayaa, ayaa caawa Balligubadle wuxuu u dhalay in la keeno mashiinsha afar bastoona, in la keeno solar garatiin oo 4 years ah. Yaa sababay? Inamadeenii dhallinyaradahaa ee reer Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa sababay. Haa, anugu waan ku hambalyeynayaa, kama xumaanayo. Run baan idiin sheegayaa. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa, Carabow, war horta Ilaahay maynaan aqoonin? War Carabow, horta Ilaahay maanu ina samaysan? Ka Arabe xayraanka ahee aan qadaynin Habar Awal buu raran yahay. War goor baa layna rartay, mayna xishoonahay? Waryaadhaheen, ilaa maalintii yaraa mishiinka ay Wadani geeyeen, Arabow, uudaa dhacday. Wadani baa mishiin keenay, afar gulwadaa keenay. War Wadani ma lacag baynu u dhiiban? Maanu xisbi mucaarad hayn? Intaasaa inoo asxaa sameeyey oo dumarkeenni iyo carruurteenni usoo gurmadiyey, dhakhtarkii tooshka lagu qalayay. Caawa maantay keeneen xukuumadda mishiin iyo solar. Waa 7 cishaa ka dambeysay, sankaa lagaga muday, waa la tolay, markaasay oloshay, oo la tolay, markaasay oloshay. Inaadan adiga Inaad tan maxay baday?
Find anything on the web.
Inaadeero, dembigaygiiba halkana ku xidha. Inaadeero, anugu Arabaan aho, waxaan aad igala hadlaysa maba aqaana, i nabadgeli. Ilaahaaga ma taqaanaa? Waryaa, Ilaaha yaqaano. Dembigaygiiba halkan ku xidha. Waad hadashay bay ku leedahay, in badan baad hadlaysay, in badan baad socotay, ooyadayaa igu xidhay. Bal waxaan idinku eega. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Arabow, yaan lagula collaysiinin mucaarid. Mucaarid waxay iftiimiyaan oy farta ku fiiqaan baahi kasta oo aad qabto. Mucaaridkaa iftiimiya. Muuse Biixi, Arabow, miyaa aragteen? Waa ninkii Balligubadle maalintii codka ka lahaa, reer Balligubadlaan ahay, geedkan baan hoos seexday, kan kanaan hoos seexday, kan xabad baa isku kaya martay. Dib miyaa u aragteen? Muxuu idinku abaalguday? Sanad kastaba miisaaniyadaadu ka reebo. Anu waxaan idiin ballan qaadayaa, hadda macal Waddani maihi, shaksi baan ahay. Anigoo shaksi ah, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miisaaniyadda ugu badan gobolka Hawd inuu geynayo ayaan ugu hubaa ama uu ku darayo.
Horumarka iyo JPLG-ga inaad ka raysan doontaan. Tolkeen waa layna coleysiiyey. Inadeerow, Balligubadley ka soo bilaabantay 1989-kii, 89-kii, shirkii Siiraanyo lagu Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayay kasoo bilaabantay colaadda la coleysiiyey Arab iyo Garxajis. Run baan idiin sheegaya, warbeenyaan la idiin sheegi. Maalin walba soo Garxajis ma caayo, cidii dhaanto cidii dhaantaana ma jirto. Garxajis haddaan maalin kasta caayayo, ninka aan wax wada cunaynaana waa Garxajis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana nin kale wax cunayn. Yusuf Soraano, adiga waxaa ku dhalay ree Darweyne, weliba adiga Sacad Yooniska mitidkaabaa ku dhalay, abtiyaashaa ku fay master dhamal master baad sidataa, sidaasaa xukuumadda ku eegaysaa. Maalinta Cira yimaado haddaad wasiirka Arab noqon weydo, weligaa ha tirsan. Intaas waa farriin. Waa yahay. War waxaan idiin sheegayaa Arabo, run baan idiin sheegayaa, war Garxajis yaan idinku mashquulin. Bar reerkii u soo gurmaday ee ugu horreeyay Cabdiraxmaan Cira mishiin buu kuu soo qaaday, gabadhaadii oo toosh lagu qaliyo mishiin kuu keenay. War tankii baa ayaa lagaaga baahan yahay. Inaadeer, waa maxay waxaan Garxajis inugu diray? Inaadeer, Garxajis horta maxaa inugu diray? Waa su-aal caawa. Maxaa reerka inugu diray? Bal ninkan aan midhba inoo qabanay Muuse Bixina tukaynu ku sidanahay, war bal reerka maxaa inugu diray? War yaa Ilaahay yaqaanaa. Ma anigaaba eedaale in badan baan halkan idinkala hadlayay. War Garxajiska waa yar cidaan caayo kale ma jirto, caydeeda ha u fiirsanina. Xasan Gubraawi miyuu joogaa? Mustafo, Garxajis waan iska yar caayaaye, laakiin naadeer cid kaloon caayaa ma jirto. Waa tolkay, waan caydaa. Cid idin naantana Arabow ma jirto. Anu run baan idiin sheegaya. Ama Arabow ku mashquula oo furuhiiyu Dayib Gure idinkala dhintay. Dayib Gure iyo Quule Aadan Dool baa furo idinkaga dhintay, Calacas baa furo idinkala dhimatay. Muuse macal hadduu idaabayso sacabkaa u tumaysaan, hadduu ina Kaahin idaabayso sacabkaa u tumaysaan. Fure anigaa haddaba caawa furihii aakhire ka soo qaadaya oo Dayib Gure iyo ka soo qaadaya Quule Aadan Dool. Doorashadii waa la gelaya Arabo, Waddani ku toos. Hal cod oo kale haddaad siiso, guska iyo xiniyaaba iska jar oo hooyada tamacayo. Haddaad nin kale cod siiso, war aniga afka Garxasi oo Garxajis baan maalin walba caayaa oo ma cid kale aan haystaa haddaan Garxajis caayin? Waa tolkay, inay dalka xukumaan iyagaan ugu jecelahay, inaan caayana iyagaan ugu jecelahay. Aabbihiin Garxajis oo dhakada waaweyn ka wasa iminkaan leeyahay, oo ma cid kaloon caayaan haystaa? Waa mataankaygii, mataankaygii geed qariyey. Hey hey hey, war cid kale ma haysto. Arabo, run baan idiin sheegayaa, waan idinla hadlayaa. Ama waxaad noqotaan dad yaasmaana oo xukuumadda qaybtiina qaata. Waa maxay nin xukuumadda le sacabkaan u tumaya haddana xayraana oo dumarkiisii toosh lagu qalaya? Xukuumadda waxaan leeyahay, Muuse Bixi, waxaan ku taageeri karaa markaa qaybtaydi kaa helo. Habeen dambena waxaan kilibada soo gelin doonaa xoghayaashii xisbiga Kulmiye iyo raggii Arab uga hormuudkahaa ee weliba assassinationka lagu dilay ayaan weliba habeen dambena soo gelin doonaa. Waa kaa, saasaan isku ognahay. Khayr baan idinku ogahay. Sheertiyo leegtaba nacalaa shaydaan ku yaal. Qaar badanna way igu mashquuli doonaanoo waxaa odhantaa waa isbedeshay oo anuma Muusead igu ogeyd. Garxajis waa tolkay, tolkay waa iska yar caayeynayay. Yaad adu halkeed igu ogeyd? Muuse Bixi waa ka Arab baday in dumarkoodiina oo mul arooraan tooshan lagu qalo. Maxaad kale ka hadlaysa? Mishiinada iyo waxaad caawa geysana sankaa lagaaga muday. Afartii inan ee Arabe wadani baa sanka kaaga muday iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo mishiingeeyey. Waa la tolay, markaasay oroshay, oo la tolay, markaasay oroshay. Markii hore maxaad mishiin u geen weyday? Maad xukuumadda haysan? Maad madaxweyne ahayn? Aabbaha dhakada weyn ka wasa.